Adduunyoy maxaa kaabe, maxaa gebi dumay, maxaa garba dhacday? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi halkan waan ka salaamayaa. In badan baanu soo wada halganay, ilaa waxaanu soo wada halganay xilligaan u cid wadahayn 2002dii aanu soo wada bilownay. Madaxweyne, anigu runtii aan kugu ogaa, qaar baa waxaan arkay madaxweynuha beenaanay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi weligii iyo Allahay been kuma arag oo Ilaahay googi. Kuwa sidaalana waxba inagama gelin. Qof kastaana siduu u socdo qalinkiisaa qora. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaan leeyahay madaxweyne, kolley sidaa u socoto qalinkaagaa qoraya. Waa qalinkaa wax suureeya kuu sima halkaa doonto saaxiib kal furan weeye. Madaxweyne, qalinkaaga ayaa ku qoraya wax kasta oo sii dhigto, inaad run sheegayso, inaad been sheegayso, inaad horumar fidinayso. Madaxweyne, anigoo ku hadlaya afhayeenkii beesha Araba, waxaan leeyahay kugu maalnay ballanqaadkii u horreysay ee gobolka Hawd kaga dhawaaqday waad rumaysay. Nacasyadana dheg ha u dhigin, dadka Kulmiya soo dirtayna dheg ha u dhigin. Annagaba waa nagu jiraan qaar badan oo leh Cabdiraxmaan cashuurteennii wax noogu qabtay oo muu Kulmiye kugu qabto, hooyadaa dhekada weyn ka wasay, muu Kulmiyaba kugu qabto cashuurtaada. Marka waxaan leeyahay xukuumadda Waddani waanu isku hambalyeynanaa, waa xukuumaddii waxqabadii wada jir, waanu isku hambalyeynanaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilahina waa ku ogahay inuu yahay nin aan qabiil ahayn oo waxqabad leh, waan ku ogahay. Waxaan leeyahay xukuumaddayda Allaha idin barakeeyo. Dhalinyarada beesha Arabna halkan war rag Sakariya Nusaasin baa igu jira, warkii mahad caaqilka, war waa saxaabtii caawa, raggii waaweynaa baa soo galeen, waa saxaabtaydii. Waxaan idiin sheegayaa Musabixi iyo ninkii la odhan jiray xukuumaddii Kulmiye isku wada dar. Xukuumaddii Kulmiye waa xukuumaddii Balligubadle soo joogtay. Markii Musabixi qabsada ama Siiraha qabsada, beesha Arab waxay ku riyaaqaysay mujaahidiintii adhiga u qasheen baa ayaa waddada idiin dhamayn, laakiin waa riyadii beenowday bay noqotay. Riyadii waxaa saxay mataankaygii. Hadda Cabdiraxmaan ku darsoo weliba neef adhiga looguma soo qorin Balligubadle weligiiba, laakiin waa riyadii rumowday. Beri baa aan guryihii mataanaha marka beriga aan furi jiray, midna Hargeysa aan ka furay, midna Burco, ayaa dadku waxay igu odhan jireen inay gaxnigu maxaa mataanahan iyo balaadana daba wataa. Horta mataankeygii waa kaas, waa kaa waddada idiin dhisay. Dadkii Arabe berigaa igu odhan jiray saraakiishii bilayska u sarsee berigaa laga soo diro, markaasaa guriga qof ka soo baxa waa la xidhi jiray. Guri mataankayga horta waa kaa. Qoladii Kulmiyaan caawa la hadlaya, fariina aanu diraya. Waxaan leeyahay reer Kulmiyo waan kusoo qabanaya, bal isoo codso, isoo codso caaqil. Qoladii Kulmiyo, dhalinyaro badan Arabo reer Kulmiyo, guryihii mataanaha dadka waad ku xidhi jirtay. Aniga qofkii ugu horreeyey ee Kulmiye xidhay maaha 2018kii Musabi xidhay. Laba jeer buu xidhay, wuxuu xidhay 18kii iyo 19kii bishii koobaad, labadaa jeer buu xidhay Musabix. Anoo laygu xidhay guryaha mataana maxaad u furtay, waxa la wax kalaa lagu soo xidhay. Mar alaala marka CID da warasada soo gurta ugu yidhaahdaan yaa guri guryahan fur. Waa gurigii guriga mataanaha ee Burco waxaan ka kiraysanay qolada ilma Qorjof oo Cali Siciida. Guriga Hargeysana qolo subel cilaan ku kiraysana. Waa laba guri waaweyn ba ahaa inuu aada lagu soo hirto oo maalin kasta 300 la isku yimaadaan. Dabeedna waxa lagu odhan jiray, waxa maxkamadda marka la geeyo lama sheego, laakiin CID marka la warsoon baa lagu odhan jiray, maxaad guryaha mataanaha furtay? War anu mataana mihii, mataanaha Ilaahay baa wada leeliyo baan ku dhaqaa. Marka waxa weeye, caawa waxaan halkan uga darayaa un hamba ha caawa waxaan halkan hambaryo uga darayaa un dhammaan gobolkii Hawd. In badan baan lahaa waa kiinii damataankiina uu ka rumay. Qaar baa le waa cashuurtaydi, cashuurtiina muxuu Musabix u saxiixi waay, muxuu Siiraay u saxiixi waay? Warya caaqilkaygii meeshii yaraa adeerku ahaa.
Waraad baan kuu salaamayaa Gaxnug, maxaad haysaa mujaahid?
Yarkii ki yaraa adeerku ahaa mahad.
Waar mujaahid, aad baan kuu salaamaya, see tahay, fiican tahay?
Caawa fariin u dir beeshii Arab, mataankaagii fariin u dir.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waraad baan kuu salaamayaa. Dee Arab markooda horeba way iska salaaman yihiin, waa nimankaa qaranka waxa weeyaan aasaaska u ah, buddiga u ah, laandheereynaya. War maalintii ninka Arabee waxaa ku idhi birlabtaa loo magacaabay taliyaha ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland Xiniya Cadde, maalintii baa Ceergaabo lagu gamay oo Buqdharkayn lagu gamay oo Qorilugud lagu gamay oo Shangeed lagu gamay Xiniya Cadde. Ila waxani waa waxaynu nimankan reer Laascaanood waa nimankaynu madaxweynaha u nahay oo dee way garanayaan, maogtahay, birlabta way yaqaanaan, ma garanaysaa? Weli ummadda reer Somalilandow su-aal baan idin weydiinayaa, miyaad maqashay mar dambe Dhulbahantaa Buuhood la soo weeraray, meeshii la odhan jiray Dogoble, meeshii kale la odhan jiray Buqdharkayn, Ceergaabo, meeshii kale la odhan jiray Shangeed? Waxaasoo dhan waa la ilaabay niyo. Inan yaroo aqoon-yahana oo laandheeraa Dhuur Madre miyaad maqasheen? Anuu realitygan sheegayaa dee madaxweynaha Somaliland markaynu sii kaftanno Isaaq ahaan, dee waxa weeyaan Habar Yoonis baanu kasoo wada jeednaa jifi. Markaan sii daadegno, Garxajis ka baxno, Habar Yoonis ka tagno, Ismaaciil Caraanu siinay hadeeg. Laakiin annagu maxaanu kaga kalsoonnay inankaa maanta Arabee Xiniya Caddaha laga cabsanayo, magaciisa iyo mansabkiisaba laga baqayo, meel damboo la marayo miyaad aragteen? Ay marayaan.
Waxaa nagula jiraa xildhibaankii, xildhibaan Sakariye
Yaa daa ku soco, ku soco. War waan salaamay labadiinaba.
Sakariye waa salaamaya, ninkaas waa legend of the legend. Marka ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, warniyow qaran mid ah, walaala ah, qurux badan, sharaf leh, karaamo leh, meel u wada socda, taasaa waxa weeyaan inaga dhaxaysa. Annaguna haddaanu nahay ummadda reer Somaliland, sharaf iyo karaamo ayaa inaga dhaxaysa. Inta badan waxa weeyaan dee waa la kala guulaystaayo, guusha waxa weeyaan gob baa qirta guusha in laga guulaystay, gobonimaa qirta. Dadkii laga guulaystay may dhiman, laakiin waa dad reer Somaliland, sharaf iyo karaamay leeyihiin, dadnimay leeyihiin, muxtaram bay leeyihiin. Laakiin inta yare ku dhex dhuumanaysa waxaan leenahay, war qarannimayna deeqdaniyow, sharaf iyo karaamo, hal baasaboor, hal calan, hal lacag, hal madaxweyne iyo hal dastuur baynu wada leenahay iyo hal baarlamaan. Eg war adduunyada waxaa la kaxeeyaa, war maxaynu qabsannay? Sharaf iyo karaamo. Maanta haddaynu idhaahno Arab baa waxaan loo dhisay, Arab dee way u qalmaan, dalkay leeyihiin oo deegaankay leeyihiin oo dunyaday leeyihiin oo Somaliland bay iyagu iska leeyihiin. Shalay bay madaxweyne ku-xigeen ka ahaayeen Xasan Ciise Jaamac, Allaha sharfo, ayaa halkaa dee fadhiyey oo madaxweyne ku-xigeen ka ahaa Somaliland oo u soo halgamay oo xabadi madaxa ugu dhacday. Meesha lagu soo heshiiyey Somaliland lagu soo waxa narrative gareeyey amba lagu soo analysis gareeyey, dee waxay Balligubadle. Marka dastuurkii aynu lahayn wixii aynu ku heshiinay unbaa madaxweynaha maanta joogaa uu dadka dib ugu celinayaa. Guul iyo gobonimo Cabdixakiin Gaxnuug, sharaf iyo karaamo inaad qaali, waad mahadsan tahay, mujaahid baad tahay, dad dalka iyo dadka iyo ummadaad inaad isku hagaysaa. Waad soo halgantay, halkaasaad fadhiday, lacag laguguma siinaynin, waxaad taagnayd war Somaliland qurux badan baan ka dhashay niyow, Somaliland baan jecelahay niyow, tii aan doonayay baa maanta lala ambadaya. Doorashaanu doonaynaa, doorasho in loo qabtee madaxweynihii doorashadii waxa weeyaan waa la dhigay, waa la galay dalkii, waxa weeyaan dimuqraadiyaddii way taallaa.
Adigana waan ku salaamaya, Sakariyana waan salaamaya. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay qarannimadiina ilaashada. Waa mahadsantihiin.
Mahado, si gaara luuqa lambarkaagaan isku soo dhigno, insha Allah.
Insha Allah inaade waan idinla joogaya, waan idinla joogaya. Sakariyana ha hadlo, adiguna hadal.
War Sakariye.
Aad iyo aad Asxaabta hoosena waan salaamaya.
War Sakariyow, Sakariya Nuur Saajin, Carab iyo Cali Siciid haddii inanta loo digo armay war buu cararey. Waree Sakariye.
War waa ducayeelkii guud ee ninkaasi, waa legend naadir, waa legend ninkaa maaragtay, waa qof qalbi fiican oo muxma.
Arab iyo Cali, Arab iyo Cali Siciid haddii inanta loo diido.
Waa ninkii lafti nagaa xitaa bareejiyey ninkaasi.
Waa lafta naga, waa wuu naga bareejiyey. War waan ku salaamay, khayr ba isku ognay.
Ayaad baan ku salaamaya.
Ay ay ay. Marka waxa weeye, markaan runta ku wada hadlayno ee xaqiiqada laga wada hadlayo, qaar baa waxay ku odhan doonaan, isagoo ordan Garxajis baad u ninkinaysaa. War ummadii ninkinayo Garxajis waa Ismaaciil Sheekh Saxaaq, Arab Sheekh Saxaaq, Awr Sheekh Saxaaq, Muse Sheekh Saxaaq. Intaasi madaxweynaha way soo martay, laakiin Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa halganka soo galay, Balligubadle ka soo asaasay, waa ku guulaystay, madaxweyne horreeyey buu noqday. Xilligaas degmadii ugu horreysay ee gobolka Hawd, xilligii xukuumaddiisi waxa ku dhawaaqay xukuumaddii Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur, ayaa lagu dhawaaqay gobolka ninka Hawd lagula degmadii ugu horreysay ee Somaliland. Waxaana loogu dhawaaqay waa degmadii halganka, saasaa loogu dhawaaqay. Waxaana ku dhawaaqay xilliga ah Saleebaan Aadan Maxamuud oo iminka guddoomiyaha guurtida ah, oo xilligaa wasiirka arrimaha gudaha ayaa lagu yiri ku dhawaaq, oo u soo gudbiyeen madaxweynuhu. Saasuu Saleebaanna ugu dhawaaqay. Markaa horta gobolkii Hawd waxaan caawa dadka fariin u dirayaa ninkii xukuumaddii ku dhawaaqday Balligubadle oo dhistari ahaan jirtay xilliga Soomaaliya inay degmo noqoto waa xukuumaddii Cabdiraxmaan Tuur. Maanta xukuumadda ku dhow, xukuumadda maanta u hirgelisay in maanta laami lagu baashaalana waa xukuumaddii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Goodhin iyo xeradin dad baa leeyahay banaanbarkan golayaashii qolalkii mataanaha furi jiray. Waar maanu mataankayga hayn, nin weliba inta ku jiro kuma soo dhaafo. Musabiixiow, adigoo tolbaadii ahaydoo walaalkay baa too, mujaahid baa too, waan kugu salaamaya, mujaahidnimada waan kugu jecela, laakiin qalinkaaga muxuu ii qori waayey waddada Balligubadlaha la dhiso? Siraayna qalinka wuu ii qori waayey. Yaa qalinkiisu qoray? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi mataankayga. Degmadan ayaa ku dhawaaqay gobolka Hawd xilligaas intaana gobolka u gudbin Cabdiraxmaan Tuur xukuumaddiisii waa xukuumaddii horse degmadii ugu horreeyey ee Somaliland magacowdo 91-kii. Waxaan leeyahay dad badan baa waxay ku caayi jireen berigii gurigii mataana ee Hargeysa aan furay iyo kii isaga warjaa mataan maadle ku dhasheen may kuma dhalan. Tolka waxaan leeyahay ma huraan waa labadeene. Waan cod xumahay. Hee, war heestay qaadatee naclaa bihin ku yaalla. Hee hee, waar i qaada heestaa, i qaada, ma huraan waa labadeene. Marka waxa weeye, anu caawa tolkay waan u gar sheeganayaa. Gurigii mataanaa markaan ka furay Axmed Dhagax, midna Burcaan ka soo furay 2018-kii, waa layla yaabanaa. Waa markii la xidhay Musabixi, qofkii ugu horreeyey wadani u xidhaan ahaa. CID daa la geeyey, waxa lagu yiri guryaha soo xidh. Yaa waan yaabay, guryaha xidh baa lagu yiri, oo wallaahi bilaahi ah. Xidhi maayo baan ku iri, guryaha dad baa furtay, anu maba furan baan ku iri. Waa la soo daayay. Waatay haddana mar labaad la xidhay 19-kii bishii koobaad. Haddana maxaa laygu xidhay? Waxaa laygu yidhi Wuxuu wadaa bogarmaarto dad kala saarta qabiil, haddana waa qabiil baa lagu yiri. Marka waxaa laga soo xidhay nin odhan jiray Cabdiraxmaan oo Ciise ahoo isaguna wadani ahaa. Waa labadii qof ee horreeyay la xidhay baa Cabdiraxmaan Sheekh ina Sheekh Doon, waa Ciise. Marka waxa weeye horta mataankii inuu soo noolaaday de wakaa qalinkiisii uu saxeexay mataankii. Arabow, imisaan idinku lahaa war mataankiina war ku dhinta Arabow, been iyaa la shogay. Musabix markuu balgudeeda muxuu nagu odhan jiray? Mee hebel, mee bacood, xabaddaa hebel iga iska kaa baxday. Qof kastoo Arabo arka wuxuu odhan jiray xabaddaa iska kaa baxday, xabaddu maba dhammaataba. Mee Shoombe, mee Bacood Gaxnuug, mee Shiine Xasan Qube. Waan yaabi jiray ninka Arab saa u garanaya 1 kilomitir uma quudhin. Hadda waa ninkii Arabo weliba adhigiina maalin kasta cuni jiray. Barka warrama. Hadda ma og tahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi weligeenba adhi maynahan qalin, haddana wakaa waddadii noo dhisay. Waxqabadkiisii horreeye wuxuu ku dhisay gobolkii halganka inaan waddada u dhiso. Yaa salaam. Sakariya Musaashima halkan soo codsanay oo soo qabtay. Guuleed waa raggii fadhiyey markii habeenkii aan hindisasinay. Dee mataanka mayna hantisanayna, mataanu weydi jireene guryaha dhe guryaha. Guuleed gooha waa raggii hindisay ee weliba shaqada laga eriyey. New York fadhinay ma filay habeenkeenu hindisaynay. Guuleed gooha waa runtiisa, waa raggii kusoo dagaalamay guryaha mataanaha, waa raggii shaqada laga eriyey. Guuleed Goohe waxaase dadka shaqada laga eriyo waa ninkii ugu horreeyey shaqada laga eriyo ee lagu yidhi adoo maamula iskuulaad mataanaha ka qayb gashay. Gurigaas ilma Qurshuf ee qolada Cali Siciidna berigaa lacagta waxa bixiyey in la yidhaahdo Siciid Xaaji Axmed Qulumbe ayaa guriga 3 bilood lacagta dhigay. Weliba mar haddii mataani gurigan anaa lacagta bixinaya. Allaha barkeey, Allaha barkeey. Waxaan kaloo halkan ka salaamay hablihii iyo inamadii mataana ahaa ee guriga Hargeysa lacagta bixin jiray, iyagana waan salaamaya. Caaw hadafkeenu weynu gaadhno, dhammaan waan doo salaamaya hablihii weliba reer Canada, Samsam iyo Sahre Maxamed iyo hablihii fiicnaa ee reer Canada, aad baan weliba idinku salaamaya. Aamine Xirsi iyo may habluma kala hawl yaran. Dhammaan hablaha mataanahoo dhammi hablaha ugu gobsanaa ee soo halgamay bay ahaayeen. Hadduu Cira hanti u baahan yahay, hablaha iska rab taagay. Haddii guri loo baahan yahay, habla iska rab taagay. Anugu halkan waxaan caawa guusha koowaad u hayaa hablihii mataanaha. Hablihii mataanaha ayaa halkan guusha koowaad u hayaa. Mid kasta halkay joogtana waan ku salaamaya. Inta soo raacdana waa hablihii yacni isbedel doonka ahaa iyaguna. Guusha inaan maxaa is odhanaysa? Guusha inaan gaadhna gar baan u leeyahay. Annaga maanta dee mataankii waanu aragnaayoo wataa waddadii Balligubadle sawsha ma dhabanaysaa. Cidda ka xuna waxba nagama gelin. Dad baan arkay soo qorayay gobolkeennaa la xidhaya. War gobolku waa gobolladu waa isku wada mid. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweynaha waxaan kaloo ku dardaaraya oo keliyaata Madaxweyne, kastankana xadhigga ka jar. Wuu furan yahay, laakiin si sharciga u shaace kastanka iyo baankaba. Hoos baa xadhigga looga jaray, si kor u qaad, kor u qaad, kor u qaad. Marka waxaan leeyahay, madaxweyne, kugu maalinay beesha Arabna waxaan leeyahay, tolkeenna waxaan leeyahay, war waddada inay jirdana kuma keenin, agaasimana kuma keenin, wasiirna kuma keenin. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa saxeexay. Tolkay, baasha turubka fahma. Arabo, haddaad cir hambalyaysana, xukuumadda oo isku dhan waa inaa hambalyaysaa. Iyadaa waddada saxeexday. Waddadana tole Magaxnu Road baanu bixinaaba mise Cabdira ma Ciri Road? Ma waa Balligubadle Road, qofna loogu magac dari maayo. Waddadu waa Balligubadle Road, waa Balligubadle Road. Haddii Balligubadle laga bedelana, waa Mataan Road baa la odhanayaaba. Wallahi bilah kata wax kale loo odhanay. In badan baan guulad goha oga, in badan baan soo halgamayno. Waxaanu ku soo halgamaynay adduunka waxa laysku dhaafaa waa ganacsiga. Waddooyinkuna waxay ka qayb qaataan horumarka ay ka qayb qaataan. Gobolkaaga marka la ragaadiyo ee waddo lagu quuri waayo ee kastan lagu quuri waayo, wuu ragaadayaayoo malaagtaa ka degisaa. Gobolka Arab xukuumad kastoo timaada waxay odhan jirtay shidaal ma soo marayo, wadana ma soo, wadana looma dhisayo. Waddada aad may odhan jirin, laakiin waxay odhan jireen shidaal lama soo marayo, jaad lama soo marayo. Xukuumaddii Musabixi, wasiirkii hore maaliyadda markii la bedelay, Sacad Cali Shire, warqadii horese wuxuu soo saaray inaan jaad iyo shidaal lama soo mari karin. Shidaalkuna kasoo degayay buu yidhi Berbera, jaadkuna soo waran Wajaale, Gabiil. Xilligii Siiraanyo, Samsam iyo Samaale labadoodaba digreed waxay soo saaray inaan Balligubadle jaad soo mari karin. Waxaanu xusuusanaa jaad buurta Qarax laga celiyey ama Samsam xilliga wasiirkaad ka celiso ama Samaali ka celiyo oo la yidhaahdo Gabiila kusoo cashuura. Hadda waa gobol, waa gobolkii halganka. Bal ka warrama, way nagu dhacday. Waa gobolkii halganka, xilliga Musabixi bay nagu dhacday. Jaadkii soo maray baa Qarax laga celinaya, masalaha laga celin jiray, maasaa la odhan jiray orda Gabiila soo maray. Way nagu dhacday, bal ka warrama. Markaasaanu aamusan nidhi oonu Somalilandnimada ka raacno surin. War haddaa qori qaato, waxaan odhan doonaa arrin baa qarankii dumiyey oonu shibnidhi, wax kasta ha laynagu sameey. Maasaa lagu yidhi jaad ma soo mari karo, jaadku Gabiila baa soo marsa, shidaalkuna Berbera lagala soo degaya. Markaasaanu afka qabsanay. Markaasaanu ma xukuumaddeeni ma Musabixi baa kasaa nagu yidhi, ma Siiraanya? War bal aamusa, bal Arab oo aamusa, shibta gala. Arab yaalan odhan reerkii halganka soo halgamee ee SNM martigeliyey ayaa maanta qarankii duminaya oo wallaahi ah. Markaasaanu ibnaadkaa shib gallay. War waxba nagama ogidin, war calooshaan ku ooyi jirnay nama ogidin. Haddaanu Arab nahay, qalbiga kamaanaan ooyahayn, indhahana kamaanaan ooyi jirin, uurkaan ku ooyi jirnay, ilmadaan isku celin jirnay. Dee Ilaahay muxuu noo keenay mataanka iyagii. Markaasuu maalintii horreysay yidhi waddadaasaa dhisaya. Markaasuu safarkiisu waddadii xadhigga jar. Marka waxa weeye reerka tolka waxaan leeyahay, uur dambe ku ooyi maysaane, farxadda qalbiga keena, qalbiga farxadda, indhaha indhihiina farxadda arkaan. 34 sane beesha Arab ee Hawd qalbiga ka ooysay oo la abayusayey oo lahaa maxaa nagu dhacay, oo gaariga jaadka la soo marin lahaa halkan ma geyno, soo maray gobolka Hawd, meel kalu marayaa, oo lalahaa shidaalka in Aftiin la soo mariyo halkan ma geyno soo maro. Way nagu dhacday. Ina Soofe oo Habar Yoonisa, ina Caarro Habar Yoonisa ayaa afar gaadho jaada soo mari jiray. In Aftiin loo ciidagaleen laba gaadho soo mari jiray, lixdaa gaadho soo mari jiray. In Aftiin haddana wuxuu soo mari jiray shidaalku keeni jiray. Wixiiba waa la abiso. Waxa lagu yihi car ha soo maraan gobolka Hawd. Yacni ilmaada reel waxbaa nagu dhacay.
Wallaahi reerkayga Arboon iska aamusanay, war uurkaanu ka oynay wixii nagu dhacay ee nala baday, ee weliba na badeen raggii mujaahidiinta ahaa ee maalin walba adhiga aan u qalayn. Waa Musabixi, waa Siiraayi, maalin walba adhi baan u qali jirnay. Halka waxaa noo taagan Samsam Samaale, Sacad Cali Shire, wuxuu mid waliba wuxuu dikreed soo saaraya: Beligwada jaad ma soo mari karo, shidaal ma soo mari karo. Haddaba waa gobolkii halgankay martida noogu hayan. Balka warran dadka sidaa nagu leh. Waa wallaahi cadiim, waa wallaahi cadiim, waa kuwaanu gobolka Hawd ku soo dhaweynaynay aanu sana waa mujaahidiine ayaa haddana sidaa nagu yidhi. Haddaba maanta maxaanu kaga rasanay? Yaanu helnay? Waxaanu helnay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Gobolka Hawd ariba baanaa soo qalin, kuwaan adhiga iyo hilibka u qalin waa kuwa sidaa yeelay. Alle maxaa adhi naga mari, iimaanka Ilahay idinka qaad, intaasna qaatoo naga tago. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi weli reer Beligwada neef uma qalin, deegaanka Araba weli neef looma qalinba. Haddana wakaa wuxuu yidhi kuwii Beligwada hagraday ee mujaahidiinta waxay dhumayn baan qabanaya, qalinkii ku duuga nacalaa shaydaan ku yahay. Markaasaan aniguna idhi, markaasaan mataankayga ahayn, markaasaan go'a ka iman. Ha, marka Arab waxaan leeyahay tolkay, qaar baa Araba waxay ku leeyihiin waa cashuurteedii baa lagu qabanaya. Cashuurtaada hooyada cashuurteedii hooye macaayi karee, laakiin cashuurtaada muxuu Musabix kugu qaban waaya? Isma maan cashuur kaa qaadi jirin, maan Siiraaya kaa qaadi jirin. Adeer, qalinka nin baa hayaa, nin waliba intuu kuu jooguu kuu jirsadaa. Haddii qalinkii Musabixi cashuurtaada hagraday, kii Siraayana hagraday, nin baa mataankaa ku qoray waddada Balligubadle, Balligubadle Road, nin baa ku qoray qalinkiisii. Lama hagrado. Carabow, tolkay waan idiin sheegayaa, afarta guulwada ee beenaalayaasha ee Kulmiye ee waddada maalin 1 kilomitir dhisi kari waayey, ee weliba beerta noo sheegay maalintii ugu dambeysay uu tegey oo Maxamed Kaahin halkaa yidhi 21 kilomitir baan dhagax soo dhigno, way soo socdaan. Huuhaa huuhaa, waxaas way beenooween. Waxaan leeyahay wixii qalinka hore cashuurteena laynoogu qaban waayey maanta yaa saxay? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi isagoo 2 bilood joogay buu gobolka iska xaadiriyay, asuu qalinka saa ugu dugay, maasuu weliba ku saxay almataniya, almataniya. Xamse Xuseenow, Xamse Xuseen tana makii Araba. Marka adu bal maxaanu leefeefnaa haddaa waddadaas Beligubadaan kasoo quracana? Bal adu noo sheegnay Arabaatee, bal soo qabso. Bal ikaad, Arabka qaar baa iska waalan. Xamse Xuseen soo qabta ikaad, waa kii samanaan malinaya abtigayba la waalin Cabdilaahi. War Cabdilaahi waa madax, Cabdilaahi waa nin Arab, waa mujaahidkaygii. Bal soo qabso, bal soo qabso, car ummadda wax u sheeg. Bal Xamse Xuseenow, bal wax u sheega, soo qabso. Inaad xukuumadda leefleefto, waar waanu leefleefinaa maaha, waanu dhunkanay anagu, waxbay xukuumaddeedu qabatee. Barta aad la socotaa waxa qabataa Arab u soo sheeg, bal u sheeg oo soo qabso oo xiniya hadday kugu yaalaan. Bal nin Arabaa too Abubakar Axmede, bal intaad soo qabso caawo u sheeg. Oo aniga waxba commenti hay soo qorinay, bal waxaad tidhaahda waxaas ina gaxnuuga ku leefleefaysa xukuumaddan waxba nooma qaban. Bal xiniin hadday kugu taalo soo qabso, haddii kale block baan wallahi ku saaraya, deg deg baan ku saaraya hadday soo qabsan weydo. Soo qabsatee, waan hurdaa, waan hurdaa. Haddaa hurda maxaad arkaygu soo qoraysaa? War soo qabso, waxaad tidhaahdaa runta sheego. Garxajis Cabdillahi Daruur bay kasoo horjeesteen. Cabdillahi Daruur Garxajis ma cod buu u doortay? Anaa imkuu sheegaye, annaga ninka waddada noo dhisaan isku oranay, annaga imkuu sheegayna. Adeerkaana iminka sooma leefleefiyo Kulmiye, aniga waxba nagama gelin haddaba, waxba nagama gelin, I don't care. Ninka halkaas ayuunbaa codka Arab iskale waddadaa dhisay. Annaga imika kuu sheegina haddaba Xamsow, baasha runteen isku sheegina. Arabo iyo naaska adkaadi, iyo naaska adkaadi. Cabdillahi Xuseen waa mujaahidkayga, laakiin mujaahidka adigoo midhan baa ceebeynaya.
Deegaankaaga wax loo qabanayaad leedahay Cira maxaan ka weli baloo qaado. Cabdillaahi Xuseen Iimaan waa mushaahidkaygii Kulmiye watay karaa. Haddii iminka macal guddoomiye laga dhigo, annaga Kulmiya waxuu noo qabtay xukuumaddiisa ma jirto. 14 sanay Kulmiye madaxweynaha ahayd. Waa raggii soo halgamay ee gobolka Hawd ka soo halgamay. Gobolkii Hawd weli way abiyuseen. Waa ragga